بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، kusoo dhowaada xalqadii 10aad ee barnaamijkii kor u qaadista kalsoonida nafta ama dhisitaanka kalsoonida nafta. Maanta waxaan qaadan doonaa xadiid aad iyo aad u weyn, macno fara badan leh oo mowduuceenan ku saabsan. Waa ducadii uuna baray nabigeenu calayhi salaatu wasalaam markii qofka culaysyo iyo kurbooyin ay ku habsadaanna uu akhrisanayo. Wuxuu leeyahay Anas binu Malik, Allaha ka raali noqdo, oo khaadimkii rasuulka ahaa calayhi salaatu wasalaam: kuntu akhdumu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan u adeegi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idaa nazal fakuntu asmacuhu kathiira. Nebigu markii uu safar yahay ee meel uu dego ayaan u adeegi jiray, markaas ayaan maqli jiray in badan yaquul, asagoo leh: allaahumma inii acuudu bika min alham walxasan waalcajzi waalkasal waalbukhli waaljubn wa dalaci addayni wa ghalabati alrijaal. Xadiid Bukhaariya weeye. Anas binu Maalik wuxuu leeyahay nebiga ayaan u adeegi jiray, marka in badan markii uu meel dego asagoo leh ayaan maqli jiray: Ilaahayow, waxaan kaa magan gelayaa waxa la yidhaha hamiga iyo walwalka, kurbada oo maaragtay waxa soo socda aan ka walwalo, iyo xasanka, tiiraanyada wixii tagay oo lasoo dhaafay aan ka walwalo, iyo cajziga oo caajiska, tabar la-aanta aan wax qabsa waayo, iyo kasalka oo wahsidiya oo aan ka wahsada wixii khayrka ahaa, iyo bakhiiltinimadka oo aan ka bakhiil ku noqdo waxyaalihii ay ahayd inaan bixiyo, iyo fulinimadka, iyo dayntii oo iga adkaata, iyo dadkii oo iga adkaada. Haddaba macaanida xadiidka haddii aan fiirno iyo sida uu aada xadiid u wen yaho, macnahaasi uu nafteenna u quseeyo, waxyaalahan uu nabigu calayhi salaatu wasalaam ka magan galayoo dhan waa waxyaalo maantay waxyaalaha kurbada iyo kalsooni darrada keena ka mid a. Tusaale, hamigu waxa weeye waa qofku inuu ka walwalo oo ka kurboodo waxa dhici doona. Maxaa maaragtay berri cuni doontaa? Maxaa berri heli doontaa? Maxaa kugu imaan doona? Guur fiican ma heli doontaa? Shaqo fiican ama weysa? Itixaanka ama ku dhacdaa? Dadku ama saas ku yidhaahda. Yacni mustaqbalka ayaa qofku mar kastaba ka kurboonaya oo ka walwalaya. Marka kurbada oo mustaqbalka khatarteeday leedahay. Waxa mustaqbalka ah oo soo socda oo dhici doonana Ilaahay ayaa maaragtay subxaanahu watacaala loo tala saartaa. Inaa adigu ka walwashidba ma ahan, maba ogid waktiga aa gaaraysid, ma ogid barwaaqo badan inay kuu dambaysay. Ilaahay rajo fiican inaad ka heshid oo walwalka dambeoo soo socda iska ilaalisid wey. Sidoo kale xasanku waxa weeye waa qofkii oo ka kurbooda oo ka walwalaya maantao dhan wax tegay, dhibaato hore usoo dhacday, xaalado soo tegay. Waxa maanta dadka daashaday ama dhib badan u geystay waa qofkiiyo qalbigiisa aan ka nadiifin ee ay ku sayfgaraysto, ku kaydsada dhibaatooyin hore usoo maray. Markaas ayaa qofkii maantao dhan wuxuu ka walwalayaa wax tegay oo aan soo noqosho lahayn, wuxuu la kurboonayaa, waa uu naxayaa, waa uu kusii fakarayaa. Nabigeennuna wuxuuna barayaa calayhi salaatu wasalaam inaan Ilaahay ka magan galno oo waxyaalahaas tegay aanan maaragtay kusii fakarin. Marka waxaad dareemi kartaa muhiimadda ay leeyihiin hamiga iyo xasanka labadooduba, sida ay muhiim u yihiin qofku inuusan kurbo xagga mustaqbalka ah iyo waxa soo socda uusan ka kurboon, iyo walwal wixii taga uusan ka walwalin. Ayaa xataa jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaasoo jeer Qur-aanka markii uu ka hadlayo uu Ilaahay wuxuu leeyahay: falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Yacni cabsi waxa la yidhaahda ma hayso, waxa ka dambeeya kama cabsanayaan, wixii tagayna kama soo oo maaragta dadkii adduunyada uga soo tagteen kama kurboonayaan, kama walwalayaan dadka ahlu jannada ah. Marka waa muhim inaan Ilaahay ka magan galno inuu naga badbaadiyo kurbada aan ku mashquulayno waxa soo socda oo aana gaarin, ee maantao dhan aan ka walwalayno, ee waxa weye mustaqbal fiican Ilahay inaan ka malaysano, rajo fiican inaan ka malaysano, guur fiican inaan ka malaysano.
Awlaaddu inay noo hagaagayaan inaan ka malaysano, shaqo fiican inaan helayno inaan ka malaysano, dhaqaalo fiican inaan helayno inaan ka malaysano, caafimaad inuuna siinayo inaan ka malaysano, guri fiican inuuna siinayo inaan ka malaysano, wax kastaba wax fiican inuuna siinayo Ilahay inaan ka malaysanee, waxa soo socda aanan ka walwalin. Sidoo kale wixii tagay inaan qalbigeena ka tirtirno, dhibaatooyinkii iyo xaaladihii ku soo maray qalbigaaga inaad ka tirtirtid, Ilaahayna aa ka magan gashid inuu kaa yacni kurbadooda kaa ilaaliyo, kaa dhowro. Qodobka ku xiga waxa weeye cajiska. Waxa la yidhaha caajisku waxa weeye qofkii oo culays la saaro, oo khayrka culays laga saaro, oo aan waxba qabsan karin, far aan taagi karin, ee aan dhaqdhaqaaqayn, oo culays uu la saaro. Walaa tacjaz, waa tii Nabigu calayhi salaatu wasalaam uuna soo yiri: ku dadaal waxa ku anfacaya, Ilaahayna tala saaro, hana caajizin. Maanta waxa ugu daranoo dadka dhibaatada ku keena qofkii caajiz inta la saaro aan waxba qabsan karin. Sidoo kale wahsidii uu Nabigu Ilaahay ka magan gala, alkasal. Wahsidii waxa weeye inaad ka wahsatid cibaadadii iyo khayrkii iyo wanaaggii iyo wixii o dhan ood leedahay waxba ma qabsan karo. Wahsida inaan iska ilaalino weeye. Wahsidu wax xun weeye. Wahsida qofku xataa nadaafadii jirkiisu ka wahsanaya, inuu gurigiisa nadiifsado ka wahsanaya, inuu maaragtay soo adeegto ka wahsanaya, inuu cibaadadii sameeyo ka wahsanaya, wuxuu ka caajizaya oo ka wahsanaya wixii daacaadkii iyo khayrkii uu samay lahay o dhan. Marka wax adag weeye inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka magan galno weye, oo aan ku dadaalno in uu Ilaahay naga qaado caajiska, aan la dagaalano caajiska iyo wahsidu. Marka labadaba aan iska ilaalino. Qofka wahsida badan waxaa dadkiisa wuu ka haraya. Qofka hadduu wahsi badan yahay, faciisa ayuu ka harayaa, caafimaadkiisa ayaa khatar gelaya, noloshiisa dhan, xataa horumarkiisa, waxbarashadiisa ayaa waxa dhan. Dadka wahsilowyadana ha la saaxiibin, maxaa yeele dadka wahsilowyadaahi wahsida iyo caajiska ayay kuu soo gudbinayaan, waa ku niyo jebinayaan. Mar kastaba waxay kugula talinayaan inaad maaragtay caajis, yani waxay kuu sababayaan in caajiskaaga iyo wahsidaadu uu sii kordho ayay kugu keenayaan. Marka mar kastaba wahsilowyada iyo caajislowyada iyo dadka walwalka badan iyo dadka xaaladaha kurbooyinka iskaga jira iyo dadka marxalada qof waa laga fogaadaa. Mar kastaba qof ayaa haddii uu ku salaamoba wuxuu kugu salaamayaa dhibaata halka ka dhacday, problemkaasa igu dhacay, waxaasaa dhacaa la yiri, mushkiladaasaa dhacdaa la yiri, waan ka kurbooday, waa aan la walwalay, hebelaa dhacay, balaayaa jirta. Qof aan duruufo jirin ma jiraan. Qof aan duruufo adduunyadan aysa haysan lama arko, laakiin qof wixiisa waa qarsadaa, Ilaahay la aadaa, Ilaahayuu baryaa inuu ka qaado, Ilaahay maaragta ayuu weydiistaa culaysadeeda inuu ka badbaadiyo, Ilaahay la kaashadaa, Ilaahay baryaa inuu ufududeeyo. Qofna uma sheegto. Marka waa iska faraxsan yahay dadka haddii uu la joogo. Dadkii kale haddii uu la hadlayana dhibaatadiisa iyo problemka iyo waxyaalaha haysta uma gudbiyo. Laakiin qof ayaa wuxuu maantao dhanba haddii ku salaamaba laga yaabaa 10 daqiiqo inuu un balaayo un kaaga sheekaynayo iyo marxalado, xataa kuwa asaga ku dhacay iyo kuwa qaraabadiisa ku dhacay kaliya ma ahane, wuxuu soo aruurinaya maanta dhibaato inta uu ogyaho dhacday, markaasuu dhagaha kaaga buuxinaya. Waa khatar wey, ma fiicna, ma fiicna. Qofkaasoo kalena lalama saaxiibo. Qofka oon dhibaatooyin ka sheekay adduunyada dhan kugu ciriirinaya. Adduunyadan miyaa dhibaata ka dhamaata? Guriga kugu dhegan, kan kusii dhegan, mar aan dhibaata jirin ma jirto. Laakiin marba adiga balaayo haddaysa ku haysan, Ilaahay ayaa yani loo mahadiyaa. Kuwa ku haystana Ilaahay la magan galaa inuu kaa qaado. Waxaas kaloo adduunkana lalama socdo. Qofkii is yiraahda dhibaato kastoo adduunka socota la jaanqaad oo la soco oo la walwal, noloshaba hadda ciriiriya ka noqonaysa. Marka adiguna isku day inaadan dadka balaayooyinka aad uga sheekayn oo u gudbin, maxaa yeele dad ayaa farxadooda wax gaarsiinaysa. Dadka dad qalbi jilecsana jira oo markii kurbooyinkaas iyo walwaladaas iyo dhibaatooyinkaas iyo waxyaalahaas dhacaya laga sheekeeyo sii qalbi jabaya. Dadka muuminiinta ah qalbiga lagama jabiyo. Waxaa sidoo kale Nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ka magan galay dalaci dayn, daynkii oo maaragtay ku cuslaada, culayska daynka iyo farabadidiisu. Ilaahay subxaanahu watacaala nama dayneeyo. Dayntu khatar weeye, waa wax halisa maaragtay. Maantana waxaa moodaa in aan loo aaba yeelayn dadka. Dad fara badanoo waxaa jira halkan ka qaad, kan ka qaad, kan ka qaad, aan kala jeclaynba. Laakiin Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ayuu ka magan galay. Salafkiina waxay dhihi jireen qalbiga daynku galo waxa weeye kurbada daynku qalbiga ay gasho Waxaa caqligiisa ka taga wax aan u soo laabanayn, qayb aan u soo laabanayna ka tagta. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala nama dayneeyo, Ilaahay daynta laga magan galaa. Midda kale, maanta waxaa moodaa annaga laftigeenna ayaa dayntii farabadideeda ku dadaalayna, baahidii ayaan inta iska badino oo baahideenna ballaarino ayaa halkan ka qaad, hagbada iyo ayuuta la gelayaa, halkan ka soo qaad, tan ku dar, tan ku biir qoladan. Marka waa dhibaato weeye, dhibaato weeye. Qofku haddii uu baahidiisa badiyo, yacni dayn iyo culays iyo kurbo iyo walwal kama baxayo. Laakiin waxa uu u baahan yahay qofku haddii uu ku socdo, waxa kalena uu Ilaahay u tala saarto, farxad ayuu iskaga nool yahay. Ilaahay nama dayneeyo. Dadka daynta dadka cunaya iska jira idinkuna, oo khatar weeye taasi. Waxaa jira xadiid uu Imaamu Abi Daawuud soo saarayo ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida masjidka soo galay. Markaas ayuu wuxuu arkay nin reer ansaareed ah oo masaajidkii fadhiya oo Abu Umaama la dhihi jiray. Markaasaa nabigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Yaa Abaa Umaama, maa lii araaka jaalisan fi lmasjidi fii gayri waqti salaa?" Abi Umaamo, maxaa dhacay oon kuu arkaa inaad masjidka fadhisid waqtigii salaada waqti aan ahayn? Masjidka in la fadhiyo, lagu cibaadaysto, lagu ictikaafo dhib male, laakiin ninkani mathalan ba dabiic ahaan nabigu kumuusa aqoon calayhi salaatu wasalaam xilligan masjidka inuu sii fadhiyo. Markaas ayuu ninkii wuxuu ku yiri, markuu nabigu yiri waqtigii salaada waqti aan ahayn ayaan masjidka kugu arkaa, oo wuxuu yidhi: "Humuumun lazimatnii wa duyuunun yaa rasuul Allah." Rasuulka Ilaahayow, kurbooyin iyo daymo ayaa iqabsaday, kurbooyina igu habsaday, nin iska murgaysan, iska kurbaysan, walwalsan ayaan ahay, sidoo kale daymo ayaa iqabsaday, uu leeyahay. Markaasuu wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Afalaa ucallimuka kalaaman idaa anta qultahu adhaba caza wajalla hamak?" Miyaanan ku barayn hadal haddii aad tiraahdid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kurbadaada qaadayo, wa qadaa canka daynak, daynkaagana uu kaa gudayo? Kurbada hadal uu kaa tagsiinaya, daynka lagaa gudayo haddii aad tiraahdid, soo kuma baruu yiri. Markaasuu yiri: "Balaa yaa rasuul Allah, balaa yaa rasuul Allah." Rasuulka Ilaahay haahuu yiri, rasuulka Ilaahay bar. Markaas ayuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Qul idaa asbaxta wa idaa amsayt." Waxaad tidhaa haddii waagu kuu baryo iyo haddii aad galabaysatid oo galabtii gaartid intaba: "Allaahumma inii acuudu bika min alhami waalxasan, wa acuudu bika min alcajzi waalkasal, wa acuudu bika min aljubni waalbukhl, wa acuudu bika min ghalabati addayni wa qahri arijaal." Ilaahayo, waxaan kaa magan galayaa hami oo ah kurbo aan ka kurboodo waxa soo socda, iyo xasan, kurbo aan ka kurboodo wixii tegay, iyo Ilaahu waxaan kaa magan galayaa caajis iyo wahsi, Ilaahu waxaan kaa magan galayaa bakhiiltinimad iyo fulinimo, Ilaahu waxaan kaa magan galayaa dayntu inay iga badato iyo dadku inay iga adkaadaan. U fiirso marka, waxaasoo dhan waa waxa ay tahay Ilaahay in laga magan galo subxaanahu wa tacaala. Ee Ilaahay aan ka magan galno kurbooyinkan iyo daymaha iyo walwalada, sida nabigeena uu noo baray calayhi salaatu wasalaam. Ninkaas wuxuu leey: arrintii waan sameeyey, kabacdina fa adhaba Allahu caza wajalla hamii wa qadaa canii daynii. Ilaahay wuxuu iga qaaday kurbadii, daynkiina Alla waa iga guda subxaanahu wa tacaala. U fiirso marka meesha loo cararayo oo haddii kurbooyinkaas iyo dhibaatadaas ku qabsadan loo cararayahay, Alle xaggiisa weye subxaanahu wa tacaala. Alla u sheego, gacnaha u taago, asaga bari, cid kale ha isku hadlayn. Dadka kurbadaada iyo culayskaaga dad aan waxba kaaga tarayn ha u sheegin, dacfigaagana ha u muujin. Sidoo kale qodobka ugu dambeeya xadiidkan ku jira waxa weye qahru rijaal, dadki inay kaa adkaadaan oo dadkii maaragtay kaa sayd caleeyaan oo dadkii maaragtay ay ku qabsadaan oo dadkii maaragtay mathalanba ay maantao dhan ceebahaaga sheegayaan, ku dulminayaan, ku dhibayaan. Waxaasoo dhan Ilaahay laga magan galaa, maxaa yeele waa dhibaato. Qofka maaragtay haddii uu dadka u jilcana, muxaadaradeeni hore waxaan uga soo sheekeynay dadka cadowga kugu ah inaada u sheegin tabardaridaada, inaada u sheegin, inaada muujinoo tusin dacfigaaga, ee aad ka qarsatid oo aad isku qurxisid, farxad aa u muujisid. Laakiin haddii dadka Alla kugu sallado, waxa weeye xataa dad ayaa waalidkoodii Alla ku sallado reerahoodii ka duminayaan. Gabdho ayaa maaragtay reerahoodii waxaa duminaya waalidkoodii, wiilal ayaa reerahoodii waxaa duminaya waalidkoodii, ayagoo dhaqaale ku xujeynaya, ayagoo hunguri u daba jooga. Taas waa dhibaato weyn weye. Maanta waa la isku sallada dadaas saaxiibo xun inta Ilaahay daba dhigay ayay nolosha uga cayaarayaan oo cibaadadii ka fureen, qayb diinkii dhaafiyeen, Qayb alla kacabsigii dhaafiyeen, qayb xijaabkii dhaafiyeen, qayb balwad bareen, qayb daroogo bareen, qayb maantao dhan waxa xun, qayb ay isaga kaliya banaanka uga hadlayaan. Marka dadkii oo kaa adkaada oo maaragtay alla kugu salladana, Ilaahayaa laga magan galaa inuu Ilaahay sharta ummadda uu kaa badbaadiyo oo uu alla kaa xifdiyo. Alla ayaa la weydiistaa oo laga magan galaa. Mar haddii aa alla ku xirantid oo alla isu dhiibtidna, alla wuu kaa badbaadinayaa wixii dhib wadoo dhan. Casharkeen haddaba waxaan kusoo khatimaynaa aayad aada iyo aada u cajiib ah. Qur-aanka o dhana Ilaahay wada cajiib ah, laakiin mawduuceenan quseeya. Nabiyullaahi Zakariya alayhi salaam, Ilaahay marka uu ka hadlayay nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam, alle asagoo la hadlaya wuxuu ku yidhi: Wazakariya id naadaa rabbahu rabbi laa tadarnii farda wa anta khayru lwaarithiin fastajabnaa lahu wawahabnaa lahu Yaxya wa aslaxnaa lahu zawjah inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban warahaba wa kaanuu lanaa khaashiciin. U fiirsa aayaddaas. Ilaahay wuxuu leey nabi xabiibka Maxamed ahu, waxaad xustaa oo ka sheekaysaa Nabiyullaahi Zakariye markii uu Alle subxaanahu wa tacaala baryey oo Alle uu u yeeray ee uu yiri: Ilaahayow, ha iga tegin anigoo kaligay ah, adiga ayaa cid wax dhaxasha ugu khayr badane, Allow Rabbiyow awlaad isii. U fiirso, Nabiyullaahi Zakariya isagoo waayeelah oo xaaskiisii waayeel ay tooda ah ayuu Ilaahay baryey. Waxaa meeshaas ka cad dadka maaragtay maalanba waqti badan isqabay aan ilmaha haysani inaysan ay kurboon oo welweline ay Alle subxaanahu watacaala gacanta u taagtaan. Markuu Alle baryo yiri: Rabbiyow, kaligay hayga tegin, Ilahay wuxuu leeyay: Fastajabnaa lahu, waa ajiibnay ducadiisi, waa aqbalnay, wa wahabnaa lahu Yaxya, waxaana u hibaynay Nabiyullaahi Yaxye oo aan macnaha magacaas xataa cid uga horeysa aysan jirin ayaan siinuu leeyay Allah subxaanahu wa tacaala. Marka kow, baryihii Ilaahay maxaa lagu siiyey? Awlaad. Maxay aayaddu ku caddaysa marka? Haddii ilmo la-aan ay ku hayso, Ilaahay bari, gacnaha u taag, ha dhihin ilmaan waayey, ha walwalin. Cidna kuu diidi mayso inaad dhakhtar aadid, inaad isdaaweysid, laakiin ilmaha meesha a ka raadinaysaa yaysan noqon kurbo, yaysan noqon walwal, yaysan noqon reerka iska dumisid, ee Alla gacnaha u taag. Nabiyullaahi Zakariya da'ah iyo xaaskiisiyo da'ah. Midda kale, Nabiyullaahi Ibraahim ka cibro ka qaado oo ambiyadii Ilaahay oo dhan intii ka dambeysay aabe u ah oo a aragtay dadka kasoo farcamay, ummadaha kasoo farcamay. Imisuu jiray markii uu Ilaahay uu awlaada siinayay, xaaskiisii ay da-da ahayd ee ay xataa la yaabtay oo ay cajuuzun caqiim lahayd. Waxa weye, u fiirso, Ilaahay mar haddaa barisid, da' yar iyo da' weyn iyo kuma xira deeqdiisu subxaanahu wa tacaala. Marka Nabiyullaahi Ibraahim bal intuu la ekaa da-diisa iyo xaaskiisu intay la ekeed iyo in Ilaahay waqtigu ilmaha siiyey iyo ambiyadii Ilaahay oo dhan ee ka dambeysoo dhan asaga inay kasoo jeedaan iyo ummado badan oo adduunkan jooga maantay, adduunka inta ugu badan inay kasoo jeedaan. Allahu akbar, cajab wey. Marka ha quusanoo ha dhihin intaasoo sanaan isqabnay ilmo ma helno, waxna lama damcin, ha dhihin. Dadna qeyb yar hadday bilo yar wada joogaanba waa isku soo boda haddaysa ilmo helin. Ilaahay ilmo agtiisa yaalin, Rabbi weydiiso subxana wa tacaala. Dhanka kale, haddii uu xaasku kugu xun yahay ama uu zawjku kugu xun yahay ama aysan wax dhalin ama uusan wax dhalayn, xaggee ka raadinaysa? Ilaahay bari. Muxuu Ilaahay yihi marka? Wa aslaxnaa lahu zawjah, waxaan u hagaajinay xaaskiisii, xaaskiisii u hagaajinay. Markuu Ilaahay baryay, ilmihii waa siinay, xaaskiina waa u hagaajinay. Laba fasira culummadu ka bixiyaan. Fasirada ay culummadu ka bixiyaan waxaa ka mid a xaaskeen u hagaajinay waxa weeye xaaskii waa tii aan dhalayn, mid dhalaysaan uga dhignay. Marka haddaan odaygu uusan ilmo dhalayn oo uusan ilmo alla siin ama xaasku aysan ilmo lahayn, Ilaahay bari, Alla ayaa siinaya subxaanahu watacaala, oo kurbadii ilmahu halkaasa kaa daysa. Kow, Zakariya Yaxyaan siina Alla leeyahay, kabacdina xaaskii waa u hagaajina Alla leeyahay. Labadaba u fiirso, waa dhalmadii. Dhanka kale, waxaa aayadda culammadu ku fasiraan wa aslaxnaa lahu zawja, yacni dabeecadeeda ku adkeed oo ku qalafsaneed oo suu-ul khuluq ayay lahayd, markaasaan u hagaajino, dabeecadeeda u hagaajino. Aayaddu maxay noo cadaynaysaa marka halkaas? Waxay noo cadaynaysaa haddii zawjkaagu, ninkaagu uu kugu dabeecad adag yahay, kugu qallafsan yahay, ama xaaskii ay kugu dabeecad adagtaho kugu qallafsan tahay, Ilaahay inaad gacnaha u taagatid, salaatuleylka gal, Alla bari, Gacnaha u taago, Ilaahu ii hagaaji dheh. Meeshii aad dagaal iyo khilaaf iyo dadka kaleo ceebihiina isu sheegteen geli lahaydeen, Ilaahay gacnaha u taago, sujuudda ku bare. Alla subxaanahu watacaala waa muqalib alquluub, Ilaahay muqalib alquluub weeye, asaga ayaa bedelaya qalbiga qofkaas. Marka wa aslaxnaa lahu zawja ka qaado. Haye, maxaa loogu hagaajiyey? Sababihii Nabiyullaahi Zakariya Ilaahay barwaaqadan u siiyey, adiguna ka raadi halkaas. Inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat. Nabiyullaahi Zakariya iyo reerkiisu waxay ahaayeen dadka khayrka u degdega, khayrka ayay u degdegi jireen. Marka taqwada badi, salaada badi, sadaqada badi, alle ka cabso, ducada badi, wanaagga samee. Ilaahay markaas baryahaagu aqbalaya, waxa aa weydiisatid ayuu ku siinaya Ilaahay. Haddii kurba ku hayso, haddii walwal ku hayo, haddaa meel ka dhiban tahay, Ilaahay bari, Alla wuu ku siinaya. Ka mid noqo min almusaariciina fi lkhayraat, dadka khayraadka u degdega ka mid noqo. Mar haddaad noqotid dad qof khayrka u degdega oo cibaadada badiya, waxa weeye Ilaahay waana aqbalaya. Laakiin dad fara badan maantay waxay rabaan cibaadadii inay ka tagaan, Alla aysa caabudin, hadday rabaan salaada iska daayaan, haddana kurbadii ay ka kor noqoto. Ha, wax mustaxiila weeye. Ilaahay mar haddaad xarigiisaba jartid ama uu daciifo xiriirka Alle la leedahay, kurba waa imaanaysa iyo welwel. Inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat. Duruuf kastoo ku haysata, haddaad Alle ku xirantid, taqwada iyo khayrka u degdegtid, Ilaahay waa kaa kor qaadaya. Wayadcuunanaa ragaban warahaba, waxayna ahaayeen kuwana barya oo baryaheenna badiya, oo ayagoo rajaynaya khayrka iyo wanaagga agteena yaalla, aakhirana janno naga rajaynaya, adduunyadana inaan muraadyadooda oo dhan gudayno ayagoo rajaynaya ayayna baryi jireen. Haddana raahibiinahoo cabsanaya oo ciqaabkeenna ka cabsanaya, waxa weeye aakhiro inaan cadaabna ka cabsanaya hadday qalad galaan, adduunyada nicmada ay haystaan inaan ka qaadana ka cabsanaya. Marka raahibiin ahoo cabsanaya. Ha, marka Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso, markaas bari, xaggiisa u carar. Ilaahay cid kasta wuxuu uga duwan yahay, markaa ka cabsatid waa u carartaa, laakiin cid kastoo kale ciddii ka cabsatahay waa ka carartaa. Allahu akbar. Wa kaanuu lanaa khaashiciin, waxayna ahaayeen annaga kuwa noo khushuuca, noo tukada, na adeeca, qalbiga nagu haya, annaga nagu xiran, xaggeenna khayrka ka rajaynaya, shartana naga ka magan gelaya. Ilaahay marka u carar. Aayaddan waxay noo sheegaysaa marba kurbo adduunya hadday kusoo wajahdo, duruuf hadday kugu timaado, wax allaala wixii dhibaataho tabanaysid, Alle xaggiisa ola carar, Rabbi weydiisa inuu kaa qaado, adiguna khayrka ku dadaal, Ilaahay ku xiran, taqwada badi, sadaqada badi, salaada badi, soonka badi, allabariga badi, ducada badi, wanaagga badi, Ilaahay ku xiran, Rabbi jeclow, xaggiisa u carar. Laakiin haddaad markii kurba kugu timaado balwadu bilowdid, oo xijaabka tuurtid, oo salaada ka tegtid, oo saaxiib xun raacdid, oo haddana aad tiraahdid saana igu dhacday, ee aad meel kale ka raadisid, ee aad tiraahdid nina i xumeeyey ama xaasa i xumaysay, waxa weye taas Ilaahay xaggiisa waa kasii fogaanaysaa. Ilaahay xaggiisa loo cararaa ee lagama cararo. Markii dhibaata ay kugu timaado, kalsoonideennu waxa ay ku kordhaysaa waxa weye Alle baryihiisa inaan badino, aana ka magan galno qodobadaas waaweynoo kurbadii waxa soo socda, kurbada waxa tegay, maaragtay caajiska, wahsida, bakhiiltinimadka. Ufiirso, min aljubni walbukhl, yacni fulaynimadka iyo bakhiiltinimadka, fulaynimadka iyo bakhiiltinimadka. Fulaynimadka qofku markuu fulay noqdo, xataa daacadii iyo khayrkii iyo wanaaggii inuu sameeyo ka cabsanaya. Haddii qofka fulaynimad kusoo dego, waxaa imaanaya in uu ka cabsado xataa inuu khayrkii sameeyo. Xataa bakhiiltinimadka naftiisuu kala bakhiilaya wixii wanaagaha, waajibka ayuu ka bakhiilaya, zakadii ayuu ka bakhiilaya, sadaqadii ayuu ka bakhiilaya, wixii khayrka ka bakhiilaya, naftiisu xataa khayrka kala bakhiilaya. Marka aan ku dadaalno in aan Ilaahay ka magan galno waxyaalahaas oo dhan, iyo daynkoo naga bata, iyo dadka oo Alla nagu sallada, intaba Ilaahay aan ka magan galno, xaggiisana aan u cararno subxaanahu wa tacaala. Asaga ayaa nagu filan. Ilaahay waa xasbunaa, waa nagu filan yahay, laakiin aan si runa oo magan galno, si runa aan iskugu dhiibno. Intaasaan casharkeena ku koobana. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.